Waa qayb ka mid ah taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maktabka iyo madxafka qaranka, kuwaas oo burbur xoogan ka soo gaaray dagaalada sokeeye, waxaana ka soconaya barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana ujeeddadu tahay in shacabweynaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dibudhiska dalkooda hooyo. Waa wejigii labaad ee loolanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana maanta soo xaadiray hooyooyin iyo dhallinyaro isugu jiro gabdho iyo wiilal, iyadoo ay hogaaminaysay guddoomiyaha degmada Shangaani, Zahra Sheekh Amiin Markeesi. Waa guddoomiyaha degmada Shangaani. Waxa ay sheegtay in ay diyaar u yihiin wejiga saddexaad si ay dalkooda u dhistaan. Sidoo kale waxa ay u mahadcelisay bulshada degmada Shangaani ee ula shaqeeya si wadaniyad ay ku jirto.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wejiga saddexaadna ka soo qayb galno oo sidaan iyo si ka fiican aan uga shaqayn doono dhallinyaradeenna iyo annagaba oo isu duuban, insha Allah. Aaday u mahadsan yihiin degmada Shangaani, tiimkeeda aaday uga shaqeeyeen Isxilqaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ayagana, maasha Allah, kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen. Waxaan kaloo aan dib u dhisaynay waddankeenna, inaan dib u dhisno oon ka shaqayno ayaan diyaar u nahay.
Maamulka hogaaminayo barnaamijka Isxilqaan oo dowladdu u soo wakiilatay waxay ku ammaaneen shacabweynaha degmada Shangaani sida ay ugu soo diyaargaroobeen howshan oo qayb ka ah dhisa dalkaaga.
Maanta waxaan halkan usoo istaagnay inaan idin dhahno waa mahadsantihiin haddaan nahay group Isxilqaan. Waxaan leenahay waxaad ku timaadeen cudud xoog leh, waxaad ku timaadeen sharaf, waxaad u timaadeen inaad ka jawaabtiin baaqi madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna aan jecelnahay. Saas maano waxay qabteen degmada Shangaani maantay burburkii iyo jajabkii loo diyaar gareeyey meeshii la dhisi lahaay oo shaqada laga qaban lahaay, dhismaha wixii laga dumiyey iyo bulakeetigii dhismayaashii gaarka ah laga samaystay ayay maanta waxay xoogga saareen inay ka saaraan si loo dhiso.
Waxay noqotay degmadii labaad ee ka qayb qaadata ololaha barnaamijka Isxilqaan degmada Shangaani, waxaana maalinta berri ah jadwalka ku qoran degmada Waaberi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay abaalmarin doonto hay-adaha ku guulaysta shaqa wanaag, taasi oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.